Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Xamed Cismaan. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee ay idiin soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee loogu talagalay ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay cashar khuseeya dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad. Casharkeenu, maadada aynu qaadana waa maado xisaaba, casharkuna waa casharkii 19aad. Casharka aynu qaadana, cutubka aynu ka hadlana waa cutubka la yidhahdo geometriga. Waxaynu kusoo guda jirnay oo aynu soo qaadanay casharkii 17aad ayaynu soo qaadanay oo aynu kaga soo hadalnay sida loo soo saaro tiirada iyo tikraarka, sida maxaanku idhahdaa dhidibada Cartes loogu muujiyo kulamada sallax, sida baraha xariiqda dhex marta loo sawiro. Maanta haddii Ilaahay qadaro, casharkeena waxa uu ku saabsan yahay noocyada saddexagalada. Marka saddex xagallo kala duwan baynu qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Waay, noocyada saddexagalada. Saddexagalada waxaa lagu kala sooci karaa iyada oo loo eegayo dhinacyada ama xaglaha. Ku kala soocidda dhinacyada marka lagu kala soocayo, dhinacyada ayaa la eegayaa. Kow, saddex xagalle siman. Okay, waxa uu leeyahay saddex dhinac oo saddexda dhinacba ay isku siman yihiin. Waxa uu leeyahay saddex dhinac iyo saddex xaglood oo isleeg. Qiimaha xagal kasta waa 60 degree. Saddexdaa imika saddex xagalka aad arkayso, saddexdiisa dhinac waxaa kugu qoran PQR. Saddexdaa dhinac, dhinaca PQ waxa uu leeyahay dhinaca QR, dhinaca QR waxa uu leeyahay dhinaca PR. Marka saddexda dhinacba way isleegyihiin. Xagasha P waxay leegtahay 60 degree. Okay, xagasha Q waxay leegtahay 60 degree. Sidoo kale xagasha R waxay leegtahay 60 degree. Marka saddexda xagloodna way isleegyihiin saad arkayso. Laba, saddex xagal labaale. Saddex xagal labaale waxa uu leeyahay laba dhinac oo isla eg, laba xaglood oo isla eg. Saddex, saddex xagal isma leeke. Saddex xagal isma leeke ma laha xaglo isla eg iyo dhinacyo isla eg. Saddexda xaglood midna mid ma leega, saddexda dhinacna midna mid ma leega. Okay, ku kala soocidda xaglaha. Haddaba marka xaglaha lagu kala soocayo, iyadana xaglaha ayaynu tixgelin siinaynaa. Kow, waxaynu ku bilaabanaa saddex xagal fiiqan. Saddex xagal fiiqan, sidaa qoraalka hoose aad ka arkayso, waxa uu leeyahay saddex xaglood oo fiiqan ayuu leeyahay. Okay, saddex xagal quman. Saddex xagal quman, okay, waxa uu leeyahay hal xagal oo quman ayuu leeyahay. Okay, saddex xagal furan. Okay, waxa uu leeyahay hal xagal oo furan, xagashaa dhexda ayaa furan. Okay, shaxanada isku sar go-an. Shaxanada leh baaxad iyo qaab isku mid ah way isku sar go-an yihiin. Okay, hadda laba saddex xagal ayaynu halkaa ku haysanaa. Labadaa saddex xagal haddii aad isdul dhigto, waxay noqonayaan laba saddex xagal oo isku baaba'a, taasoo kuu cadaynaysa inay labada saddex xagal isku sar go-an yihiin. Bal hadda labada saddex xagal aynu isdul dhigno, waa laba goobo oo isku sar go-an. Hal goobaad moodaa marka, soo ma aragtid? Marka hal goobo waxaa ka dhigay macnaheeda way isleegaayeen, way isku sar go-an yihiin, dhinac walba way iska leegyihiin. Okay, labadan muuqaal sidoo kale iyagana waa laba muuqaal ama laba koor oo isku sar go-an. Okay, waa laba koor oo isku sar go-an. Saddex xagallo isku sar go-an. Bal hadda labadaas saddex xagal u fiirso. Labadaas saddex xagal, saddex xagalka koowaad oo aynu odhan karno BAC iyo saddex xagalka labaad oo la yidhaahdo EDF, ma u malaynaysaa inay yihiin laba saddex xagal oo isku sar go-an? Muuqaalka ayaa inoo sheegaya inay isku sar go-an yihiin. Midda kale, haddii ay isku sar go-an yihiin labada saddex xagal, dhinac kasta way iska leegaanayaan, dhinacyadu way isleegaanayaan, xagluhuna way isleegaanayaan. Marka haddaad aragto laba muuqaal oo xagluhu isleegyihiin, dhinacyaduna isleegyihiin, waxaa la odhanayaa way isku sar go-an yihiin. Okay, labadan saddex xagal hadda way isku sar go-an yihiin. Okay, tusaale waxaana kuu cadaynaysaa xagasha A waxay leeg tahay xagasha D, xagasha B ee saddex xagalka hore waxay leeg tahay xagasha E, xagasha C ee saddex xagalka BAC waxa ay leeg tahay xagasha F.
Ee saddexagalka EDF. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Mar hadday labada saddexagal labadoodii xaglood xaglayahoodii kala duwanaa ay iswada la-eg yihiin, saddexagaladaasi way isku sargo-an yihiin. Welibana dhinaca AB ee saddexagal BAC waxa uu leegayahay dhinaca DE. Okay, dhinaca AC waxa uu leegyahay dhinaca DF. Okay, dhinaca BC waxa uu leegyahay dhinaca EF. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Saddexagalka ABC waa waxa uu ku sar go-an yahay saddexagalka DEF, maadaama oo ay xaglahoodii isleegaadeen, maadaama oo dhinacyadoodii isleegaadeen. Labadaa saddexagal waa laba saddexagal oo isku sar go-an baa la odhanaya. Okay, xaglaha isku beegan. Labada saddexagal ee isku sar go-an waxay leeyihiin xaglo isku beegan. Okay, iminka hadda halkan laba saddexagal baynu ku haysanaa. Saddexagalka sare waxaa la yidhaahdaa ABC, saddexagalka labaadna waxaynu odhan karnaa RQW. Labadaas saddexagal way isku sar go-an yihiin, waayo dee astaamihii saddexagal isku sar go-an oo dhan bay leeyihiin. Waay, aynu weliba sii bayaamino. Xaglaha isku beegana waa xagasha A iyo xagasha W. Saddexagalka hore haddaad u fiirsato, xagashiisa A iyo saddexagalka labaad xagashiisa W way isku beegan yihiin. Xagasha B iyo xagasha Q labadaasna way isku beegan yihiin. Xagasha C iyo xagasha R iyaguna way isku beegan yihiin. Dhinacyada isu beegan iyaguna haddaba fiirso bal. Dhinacyada isku beegan iyaguna waxay kala yihiin: kow, xagasha dhinaca AB waxa uu ku beegan yahay dhinaca WQ ama WQ baynu odhan karaynaa. Sidoo kale dhinaca BC waxa uu ku beegan yahay dhinaca QR. Sidoo kale dhinaca AC waxa uu ku beegan yahay dhinaca WR. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay, maadaama oo ay xagasha xagaliba xagasha ay ku beegan tahay ay leeg tahay, dhinacba dhinaca uu ku beegan yahay uu leegyahay, labadaa xaglood waa labadaa saddexagal waa laba saddexagal oo isku sar go-an. Marka waxaa kaloo halkaa ka fahmaynaa, saddexagalada isku sar go-ani waxa ay leeyihiin xaglo isku beegan ayay leeyihiin. Xaglaha isku beegani markaa way isleegyihiin. Macnaheedu way isku beegan yihiin oo keliya lagama qaadanaye, labada xaglood ee isku beegani way isleegyihiin halka kan mar kasta. Laakiin daruuri maaha dhinacyada isku beegan inay isleegaadaan, way kala weynaan karaan, laakiin way isku beegan yihiin, waa isku muuqaal baa laga wadaa inta badan. Waayahay, haddaba su-aal baa halkan lagaa weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: magacow dhinacyada iyo xaglaha isku beegan ee la calaamadiyey. Iminka halkan calaamadaha xaglaha qaar baa lagu yar calaamadiyey, dhinacyadana qaar baa lagu calaamadiyey, oo iminka matalan laba xariiqood baa ayaa la dhex mariyey dhinacyada qaar, dhinacyada qaarna saddex xariiqood baa la dhex mariyey. Sida aad arkayso, xaglaha qaar dhibici baa lagu dhigay. Magacow dhinacyada iyo xaglaha isku beegan ee la calaamadiyey. Waayahay, dib u sawir qaabka saddexagalada. Labadan saddexagal way iska soo horjeedaan, dhinac baynu u wada jeedinaynaa si aynu u fahmno bal inay isku beegan yihiin iyo inaanay isku beegnayn. Aynu sawirno labadii saddexagal. U fiirso, marka dhinac loo wada sawiro, miyaanu kuu soo bixin laba muuqaaloo aada iskugu eg? Labada muuqaal markay sidaa isugu egaadeen, waxaad halkaa ka garanaysaa si toosa xaglaha isku beegan, dhinacyada isku beegan, wixii oo dhan waad wada garanaysaa. Hadda haddaba waxa isku beegan dhinaca A ama xagasha A waxay ku beegan tahay xagasha D, xagasha B na waxay ku beegan tahay xagasha F, xagasha C na waxay ku beegan tahay xagasha E, oo macnaheedu noqonayo xagasha A waxay leeg tahay xagasha D, xagasha B waxay leeg tahay xagasha F, xagasha C waxay leeg tahay xagasha E. Marka dhinaca xaglaha qaarna waxa iska leh saddex xagallo, xaglaha qaarna waxa iska leh saddex xagalka labaad. Saddex xagal ACB na xaglaha wuxuu leeyahay A iyo B iyo C buu leeyahay. Saddex xagalka labaad ee la yidhahdo DEF na wuxuu leeyahay xaglaha D iyo F iyo E ayuu kala leeyahay. Waaye, sheeg dhererada dhinacyada iyo xaglaha aan la calaamadayn iyada oo lagu siiyey in saddexagalka ABC uu ku beegan yahay saddexagalka EFD. Marka isku beegnaan baa halkan ama uu ku sar go-an yahay baynu odhan karnaa saddexagalka ABC iyo saddexagalka EFD. Waay, bal hadda labadaas saddexagal baa layna siiyey. Labadan saddexagal waa laba saddexagaloo isku sar go-an. ABC waxa uu ku sar go-an yahay saddexagalka EFD. Waxaa kaloo halkan lagu siiyey dhinaca AB waa 12 centimeter. Saddexagal ABC markaynu eegano, dhinaca AB waa 12 centimeter, xagasha B na waa 63 degree. Saddexagalka labaad dhinaca ED oo keliya ataad haysataa oo 9 centimeter, xagasha E na waa 68 centimeter, iyo dhinaca FD oo ah 14 centimeter. Marka labada xaglood saasay kale yihiin. Ardayda iyagu iga dhegeysanaya, Maqalka oo keliyata ee aan daawanaynin, laba saddex xagal baa meesha inoo yaala, saddex xagal ABC iyo saddex xagal EFD. Markaa saddex xagal ABC wuxuu leeyahay, baan ku idhi, dhinaca AB oo 12 centimeter iyo xagasha B oo 63 digriya. Saddex xagal EFD na wuxuu leeyahay, baan ku idhi, dhinaca ED oo 9 centimeter iyo xagasha E oo 68 digriya iyo dhinaca FD oo 14 centimeter. Haddaba waxaa laynaga doonayaa labada saddex xagal, saddex xagal walba dhinaca kaa maqan baa laga rabaa. Haddaba sidaynu hore u sheegnay, labada saddex xagal hadday isku sar go-an yihiin, dhinac kasta oo saddex xagal waxa uu leegyahay dhinaca saddex xagalka kale ee uu ku beegan yahay buu leegyahay. Marka way isleegyihiin. Iminka waxaa laynoo sheegay saddex xagal ABC waxa uu ku sar go-an yahay saddex xagal EFD baa layna yidhi. Marka haddaba dee dhinacyada ayaynu raacaynaa inaga maqan. Okay, bal haddaba u fiirso, adeegso isku beegnaanta. Waayahay, dhinaca AB waxa uu leegyahay dhinaca EF, soo ma aragtid? Dhinaca AB waxa uu leegyahay dhinaca EF waa 12 centimeter. Marka AB baa 12 centimeter ahaa, EF na 12 centimeter bay noqon maadaama isku beegan yihiin. Dhinaca AC waxa uu ku beegan yahay dhinaca ED oo waa 9 centimeter. Oo labada midkaan haystaa? Waxaan haystaa dhinaca AC ma haysto, laakiin maxaan haystaa? ED baan haystaa. ED baa 9 centimeter ahayd, AC na 9 centimeter bay noqonayaan maadaama labadaasi isu beegan yihiin. Okay, dhinaca BC waxa uu isaguna leeyahay dhinaca FD maadaama oo uu ku beegan yahay. Marka BC ayaa awal kaa maqnayd, FD na waxaad haysataa 14 centimeter. Marka FD inta ahayd unbay BC na noqonaysaa maadaama ay isku beegnaayeen. Marka BC na waa 14 centimeter. Sidaas oo kale waxyaaba inta inaga maqnayd markaynu gaar ula baxno, EF waa 12 centimeter kow, BC na waa 14 centimeter way naga maqnayd, AC na waa 9 centimeter. Taasi waa taa. Xagga xaglaha aynu u nimaadno. Haddaba xagasha A waxa ay leeg tahay xagasha E, sidaasoo kale xagasha B waxa ay leeg tahay xagasha F. Marka xagashii E maxay qiimaheega kuu noqonaya? Waa 68 digri. Xagashii F na muxuu qiimaheeda kuu noqonayaa? 63 digri, oo macnaheedu noqonayo xagasha A waa 68 digriyo. Xagasha A maadaamay leegtahay xagasha E, E-na ay 68 digri ahayd, dee A-na waa 68 digri. Xagasha B maadaamay leegtahay xagasha F, B na ay ahayd 63 digri, F na waa 63 digri. Halkaa way isku leegaanayaan. Okay, xaaladaha isku sargo-naanta laba saddex xagal. Okay, xaaladda hore saddex xaaladood, dhowr xaaladood baa la eegaa. Xaaladda hore waxaa la yidhaahdaa dhinac, dhinac, dhinac. Okay, labadaas saddex xagal hadda ii eeg. Labadaas saddex xagal waxaa kaaga muuqda saddex dhinac, saddex xaglood. Mar haddii saddex xagal lagu yidhaahdo, waa dhinacyo iyo xagla un waxa kuu muuqda. Marka haddaba saddexdan, labadan saddex xagal, saddexdooda dhinacba way isku beegan yihiin, saddexdooda dhinacba way isku sar go-an yihiin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhinac kasta oo saddex xagal waxa uu leeyahay dhinaca ku beegan ee saddex xagalka kale. Tusaale ahaan, saddex xagalka koowaad waxaa la yidhaahdaa ABC, saddex xagalka labaadna waxaa la yidhahdaa DFE. Saddex xagalka koowaad dhinaca AB waxa uu ku beegan yahay dhinaca DF, oo macnaheedu yahay dhinaca AB waxa uu ku sar go-an yahay dhinaca DF. Saddex xagalka isla dhinaca saddex xagalka koowaad dhinaca AC waxa uu ku beegan yahay dhinaca DE, oo macnaheedu ay noqonayso dhinaca AC waxa uu leeyahay dhinaca DE. Isla saddex xagalka koowaad dhinaciisa CB waxa uu leeyahay saddex xagalka labaad dhinaciisa EF. Marka dhinacba dhinac buu leeyahay. Marka saddexdii dhinac maadaama iswada laaleegyihiin, xaaladda koowaad waxaa la dhahaa dhinac, dhinac, dhinac baa la odhanaya. Okay, dhinac kasta oo saddexagalka ABC waxa uu leeyahay dhinaca ku beegan ee saddexagalka DFE. Okay, marka AC maxaan ku yidhi? Wuxuu leeyahay DE, AB na wuxuu leeyahay DF, CB na wuxuu leeyahay EF. Xaaladda labaad, xagal, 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 saddexda xaglood inay isleegaadaan. Hadda saddex xagalkaa baynu meesha ku haysanaa, saddexdiisa dhinac xaglood ay kala yihiin P iyo Q iyo R, iyo saddex xagalka kale oo isaguna saddexdiisa dhinac ay kala yihiin W iyo X iyo Y. Marka labadan saddex xagal, maadaama oo ay laba saddex xagal oo iyaguna kala duwan ay yihiin, xagal kasta oo ka tirsan saddex xagal PQR waxa ay leeg tahay xagasha ku beegan ee saddex xagalka WXY, oo macnaheedu noqonayo xagasha B waxay leeg tahay xagasha W, xagasha Q waxay leeg tahay xagasha X, xagasha R waxay leeg tahay xagasha Y. Okay, Tusaaleynu haddaba halkan kusoo qaadanaynaa. Tusaalahani caddayn yar ayaa ku jirta. Waxaa la caddaynayaa xaglaha kaa maqan, proofka waxaa loo yaqaano ayaa goobtan inoo soo gelaya. Marka aynu wax caddaynayno, ardayow, waa inaynu laba shay ku xisaabtanaa: xaglaha isleeg, dhinacyada isleeg, dhinacyadaasaynu eegana. Tusaalaheena haddaan idiin akhriyo marka hore, waxaa lagu yidhi ABCD waa afar geesle oo AB ay leeg tahay AD, sidaa sawirka aad kaaga arkayso. Waayo AB waxay leegtahay AD baa lagu yidhi. Laba calaamadood oo waxaa lagu dhigay casaana ayaa lagu siiyey. BC na waxay leeg tahay DC iyo xagasha ABC oo leeg 100 degree. Intaasaad meesha ku haysataa. Markaad intaa meesha ku haysato, bal haddaba haynu proofkii caddayntii bileyno. Caddee in xagasha D ay leeg tahay 100 degree. Caddayn haynu bilowno. Waxaa lagu yidhi dhinaca AB waxa ay leeg tahay dhinaca AD. Waa labada dhinac ee aan waa siino waa lagu siiyey, waana labada dhinac ee aan midabka kuu saaray, soo ma aragtid? Waayahay, BC waxay leeg tahay DC, iyaduna waa siin oo waa lagu siiyey, waana labada dhinac ee midabka casaanka aan kuu saaray. Waayahay, haddaba waxaanu leenahay AC waa dhinac wadaag, waana halkaa dhinac ee labada dhexdoodaba ka wada dhexeeya. Waaye, haddaba xagasha AB, saddexagalka ABC, saddexagal ABC waxa uu leeyahay saddexagal ADC. Saddexagal ABC waa saddexagalka huruudda ah. Waxa uu ku leeyahay saddexagal ADC oo saddexagalka buluug ah. Maadaama ay hal dhinac wadaag yihiin oo dhinac uu ka wada dhexeeyo, labada saddexagalba way isleeyihiin. Waaye, labada saddexagal waa isku sar go-an yihiin. Labadii saddexagal saa halkaa aad ka arkayso way isku sar go-an yihiin oo saddexagalna saddexagal kale kama weyna. Marka sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa marka xaglaha isku beegan waa ay isleegyihiin. Maadaama labadii saddexagal isku sar go-an yihiin, xaglaha isku beeganna way isleegyihiin. Waaye, haddaba xagasha B waxay sidaa ku leeg tahay xagasha D. Xagasha B oo 100 digrii ahayd waxay leeg tahay xagasha D. Sidaa daraaddeed calaamadda saddex geesku waa sidaa daraaddeed baa laga wadaa. Xagasha D waa 100 digrii, waayo B baa 100 digrii ahayd. Xagasha D na mar hadday leegaatay, B mar hadday leegaatay, iyadna waa 100 digrii bay noqotay. Marka qeybtaa casharkeennaa hore halkaas ayaynu qeybtaa kaga gudbaynaa. Marka tusaalahaasi ayuu casharkeena 17aad, tusaalahaasi ayaynu casharkaa ku joojinaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaynu halkaa waxaynu kusii dari doonaa insha Allahu tacaala qayb kale oo qeybtan ka yara madax bannaan oo aad ka akhri doonto haddii la idhaahdo buugga fasalka sideedaad, bogga 82 iyo koob ilaa 91. Qaybtana noqon doonta shaxano isu eg. Shaxano isu eg. Shaxano isku eg waa shaxano muuqaalkoodu uu aada isugu eg yahay oo aan kala duwaneyn ayaa la idhaha waa shaxano isu eg. Shaxanada isku eg waxay leeyihiin astaan muhiima oo arday waliba inuu astaanta qiimaheeda siiyo ay tahay. Astaantaas maxay noqonaysaa? Waxa weeye saamiga laba dhinac oo isku beegan ee labada shaxan waxa uu leeyahay saamiga laba dhinac oo kale oo isu beegan. Tusaale ahaan iminka halkaa waxaa ku yaala laba afar gees baa ku yaala. Afar geeska hore waxaa la yidhaahdaa ABCD, afar geeska labaadna waxaa la yidhahdaa EFGH. Labada afar gees ee aynu goobtaa ku arkayna waa laba afar gees oo isku eg. Isku beegnaantii waynu ka nimidnay, isku beegnaantii halkeeday taallaa, laakiin labadani way isku eg yihiin, dhinac walba way isaga eg yihiin, waa identical baa la dhahdaa. Maadaama haddaba ay isu eg yihiin dhinacyada isku beegan saamigoodu, tusaale ahaan oo kale laba dhinac oo isu beegan marka aad qaadato, dhinaca matalan AB ee saddexagal afar geeslaha weyn waxa uu ku beegan yahay dhinaca EF ee afar geeslaha yar. Haddaad labadaa dhinac isu qaybiso, saamigu waa isu qaybin, waxa uu leegaanayaa isu qaybinta laba dhinac oo kale oo isku beegan oo laakiin labada afar gees ka mid ah. Okay, bal haynu isu qaybino. Iminka AB waxa uu ku beegan yahay EF, sidaas oo kale AB waa dhinaca casaanka waad arkaysaa, EF na waa dhinaca kale buluuga ah, way isu beegan yihiin. Marka haddaan AB u qaybiyo EF waa saami, waxaan odhanaya waa saamiga AB iyo EF ee labada shaxan ama labada muuqaal ay kala wataan. Waaye, AD na waxa uu ku beegan yahay EH, AD na waa kaa, EH na waa kaasi, iyaguna waa labadaasi. Iyagu labadaa isku qaybintooduna soo kale labadan ay leegaanayaan, waxay leegaanayaan isu qaybinta labadaasi labadii hore ayay leegaanayaan. Markaa saamiga baynu odhanaynaa markaynu qoraalkeena koobaad dib ugu laabano, saamiga Saamiga labada dhinac isu beegan, labada dhinac isku beegana hore waa AB iyo EF ayaa isku beegnaa, waynu isu qaybinay. Waxa ay leegaadeen labada dhinacee kale aynu isu qaybinay iyaguna oo ah laba dhinacoo sidoo kale isku beegan, waa AD iyo EH, labadaasina isu beegeen. Mar kasta markaa saamigaasi wuxuu kaa caawinayaa dhinaca maqan inaad la soo bixi karto. Waaye, tusaaleynu ku bilaabaynaa: raadi dherarada dhinacyada maqan ee shaxanadan isku eg. Laba shaxan baa halkan ku yaala, waxa laga dhinacya ayaa kaa maqan. Tusaale, waxa inaga maqan dhinaca, waxa maqan dhinaca AB oo ah halkaa calaamad su-aalka aynu saarnay, iyo dhinaca EF oo iyadna calaamad su-aal labaad baa kuu saaran. Saddexagalka labaad ee yar eeg, calaamad su-aal baa kuu saaran. Markaynu raadinayno, maxaynu haddaba samaynaynaa? Waaye, waxaynu samaynaynaa, waxaynu leenahay dhinacyada isku beegan, dhinaca AB oo dhinaca buluuga ah waxaa ku beegan dhinaca DF oo dhinaca 5ta centimeter ay kugu qorantay, idna buluuga, lineka buluuga aan kuu saaray. Waaye, dhinaca AC oo dhinaca khadka casan kuu mariyey waxaa ku beegan dhinaca DF ee saddexagalka kale, dhinaca khadka cas isagana sidoo kale lagu mariyey. Marka haddaba saamiga isku qaybinta dhinacyada isku beegan maxaan ku yidhi? Dib aan kuugu yar celiya hadalkayga. Waxaan ku yidhi dhinaca AB oo khadka buluuga leh waxa uu ku beegaya dhinaca DE oo khadka buluuga leh. AB iyo DE baad isku qaybinaysaa. AB loo qaybiyey DE waxay leeg tahay labada dhinac ee kale ee isku beegan iyaguna oo ah dhinaca AC iyo dhinaca DF, dhinaca AC iyo dhinaca DF. Haddaba waxaad ku bedelanaysaa qiimayaashii baad dhiganaysaa, qiimayaashii baynu dhiganaynaa. Intaanan qiimayaasha qorin, haddaan halkaa kuu si yaro sheego, AB way kaa maqan tahay oo calaamad su-aal baaba saaran, laakiin DE sidaa aynu arkayno waa 5 centimeter, AC iyaduna waa 9 centimeter, DF iyaduna waa 6 centimeter. Marka qiimayaashaan afka ka sheeg sheegay baynu goobtaa wada dhigaynaa. Waayahay, aynu dhigano. AB waa ta keliya inaga maqan, sideeda AB ugu daa, laakiin DE waxaan ku idhi shan bay ku ahayd, waxay leeg tahay dhinaca AC oo sagaal ku ahayd iyo DF oo lix ku ahayd. Marka haddaba iska tallaabaad iskugu dhufanaysaa, wixii crosska la odhan jiray ayaad isugu dhufanaysaa labadooda. Shantu sagaalkay ku dhacaysaa, lixduna AB da ayay kugu dhacaysaa. Ama keliyaba, sorry, halkaaba ha dhaafine, shanta uun sagaalka ku dhufo, wax kale ha samayna, waa lixdu halkaa kuu taalo. Mar hadday hooseeyo taa iyadu, shan sagaal lagu dhuftay waa 45. Halkaa waxaa inoo soo AB na leeg tahay shan lagu dhuftay sagaal oo loo qaybiyey lix. Waxaa halkaa inooga soo baxaya 45 loo qaybiyey lix. AB markaa waa 7.5. AB saa waxay inooga soo baxday 7.5 centimeter. Muxuu inaga caawiyey saamigii? Saamigii wuxuu inaga caawiyey dhinaca inaga maqan inaynu heli karno, oo hadba isku qaybinta ama saamiga labada dhinac ee isku beegan waxa uu leegyahay baynu idhi saamiga laba dhinac kale oo isku beegan. Taasi waxay inoo fududaysay inaynu heli karno hadba dhinaca inaga maqan inaynu heli karno ayay inoo fududaysay. Waaye, weli waxa dhinac baa inaga maqan weli, oo dhinaca ah maxay? AB baa inaga maqan, bal isagana aynu raadino. Waaye, maxaynu samaynaynaa? Dhinaca BC baynu qaadanaynaa oo ku beegan dhinaca EF. Dhinaca AC iyo EF na way isku beegan yihiin. Saamiyadooda soo qaado. Saamiyadooda waxaynu odhanaynaa BC loo qaybiyey EF waxay leegtahay AC loo qaybiyey DF, oo ah saamiyadoodii. Waxay u dhigmaan tirooyinkoodii ku kala bedelo. BC oo lixa waxaa loo qaybinayaa EF, waxay leegtahay AC oo sagaala oo loo qaybiyey DF oo iyaduna ah lix. Markaa sidii hore iska talloobaad iskugu dhufananaa, laakiin maadaama oo ka aynu raadinaynaa uu hoosta yaalo, qodobka ma meel ku gunud, maadaama oo cirifka aad raadinaysaa uu hoosta yaalo, iska tallaabtaadu waa inay laba ahaataa, labada dhinacba waa inaad cross multiplication ama iska tallaab isku dhufashaa isku waayahay. Taas waxay noola mid noqonaysaa lixdu lixday ku dhacaysaa, sagaalkuna EF ta ayuu ku dhacaya. Marka nine lagu dhuftay EF waxay leegtahay lix, lix lagu dhuftay waa 36. Dhinac kasta maxaad u qaybinaysaa? Sagaal. Waay, nine EF waa 36. Markaad dhinac kasta sagaal u qaybiso, EF waxay kuu leegtahay 36 loo qaybiyey sagaal oo kuu soo baxaysaa afar. Sidaa daraaddeed EF tina waxaad heshay inay kuu tahay 4 centimeter ayaad halkaa ku heshay. Waay, tusaale labaad: raadi dhinaca BD ee shaxankan. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa, ardayow, mar kasta oo aad raadinayso halka dhinac ee kaa maqan, arrintan dhinaca kaa maqan waxaa kaa caawinaya inaad mar kasta waxa similarityga la yidhaahdo, similarityga ama similar triangles ama similar figures, yacni shaxanada isku eg Inaad adeegsato dhinacyada isku had iyo jeer beegan ayaa la isu qaybinaya. Marka saamiga laba dhinacoo isu beegan mar kasta waxa uu ku leegayay saamiga laba dhinacoo kale oo isku beegan, oo laakiin isla labada shaxanuna, labada shaxan ee isku eg ayaa mar kasta muuqaalkooda la qaadanaya. Marka haddii Ilaahay idhahdo, cashirkeenaasi oo ah casharkii 19aad halkaas ayaynu kasii wadi doonaa qeybta cusub ee aynu bilownay oo ah shaxano isku eg. Shaxano isku eg baynu bilownay. Insha Allah cashirkeena 20aad ayaa kusii xidhmi doonaa haddii Ilaahay qadaro, laakiin cashirkeena maanta halkaas ayaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.